Mucaaradka Soomaaliya oo beesha caalamka shir degdega la qaatay gabaldhicii maanta ayaa soo bandhigay saddex qodob oo ay ku haystaan Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeen iyo maalin dacwado tirabeela ayaa sida roobkii ugu soconayo. Mar walbaahina mucaaradku waxay qabaan walaac, cabsi, tuhun iyo sidoo kale xiriir joogta oo ay madaxda caalamku la leeyihiin. Haddaba shirarka Muqdisho ay ku yeelanayaan mucaaradka maxay iyaga nafsad ahaantooda uga hadlayaan? Maxayse dhaliila oo ay u jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad faahfaahsan oo arrinka ku aadan. Sidoo kale marti Muqdisho waxay martigelisay shirka sirdoonka dalal dhowra. Muddo kadibna waa markii ugu horreysay ee la aaminayo sirdoonkeenna qaranka ee ay si wacan u howlgalayaan. Haddaba shirkan magaalada Muqdisho ee martigelisay ee markaasi sirdoonka dalal dhowra ay kasoo qayb galeen, sideebo u dhacay, yaase horkacayay? Warbixin iyo macluumaadaan ku hayaa. Dowladda Soomaaliyana wafdi culus ayay u dirtay degmada Luuq. Ujeedka muxuu yahay? Xiisadii gobolka Gedo waxaa la leeyahay comeback bay sameynaysaa, dib ayay usoo laabanaysaa, mar kalena waa la ishayaa. Haddaba wararkaasoo dhan ayaan soo koobayaa. Soo dhow haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir channelka oo subscribe soo dhi, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa, mucaaradku waxay si joogto ah u dhaleeceynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay u jeedinayaan eedeymo culculus oo waaweyn oo ay dusha kaga saarayaan. Saddex qodob oo waaweyn ayay ku haystaan Xasan Sheekh mucaaradka. Shirkoodii caasimaduna way ka sheegeen, Xalanana way u geeyeen qolyaha jooga ee aadka looga baqo ee xanibaada iyo xayiraadaba isugu daro madaxda dowladda. Xubnaha mucaaradka dalka oo kulamadii xasaasiga ahaa la wada odayaasha dhaqan iyo Xalane ayaa tabashadooda waxay markaasi u gudbiyeen madaxda dhaqanka iyo beesha caalamka. Waana saddex qodob oo isku mid ah oo dhinacyadan ay ku haystaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa shirkan kusoo bandhigay qodobo culus oo dhaliyey khilaaf siyaasadeed oo ka taagan dalka una baahan in xal waara laga gaaro. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto dastuurkii la bedelay uu wado ama ay ku haystaan buu yidhi. Qodobada ay ku haystaan: kow, dastuurkii la bedelay, dhulboobka socda iyo hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Saddexdaas qodob ayaan ku haysanaa buu yidhi. James Swan u sheegay, safiirka Maraykanka u sheegay, midka Qaramada Midoobay aan dhahda, wuxuu u sheegay midka, maxaan ku yidhahdaa, Midowga Yurub iyo xubin kasta oo ka tirsan UN-ka oo ku sugan Xalane oo ay mucaaradku la shireen. Wuxuu kaloo u sheegay garaadada, wabarada, malaaqyada, ugaasyada iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho iyo kuwa ka yimid gobolada iyo dibadda ee u yimid caleemasaarka ugaaskii Mursaday ee Sabtidii ina soo dhaaftay Muqdisho ka dhacday oo dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan kulmisay, islamarkaana ahayd fursad u baahan in laga faa'iidaysto. Farmaajo waxaa isku haynay doorasho oo keliya ayay ahayd, iskuma haysan dastuur, dhul iyo wax kale toona. Laakiin Xasan waxaa isku haynaa dastuurkii uu iskiis u bedelay, dhulkii dadka oo uu qaatay iyo doorashadii dalka oo uu diiday, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana uu sheegay intaasi aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Wuxuu intaasi ku daray haddii wax laga bedelay nidaamka federaalka ama dastuurka dalka in loo baahan yahay heshiis wadar ogola. Xasan intaa ha sameeyo xitaa ma xumooyo, laakiin ha ka talageliyo Puntland, Jubbaland, golaha mustaqbalka, dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka aragtidiisa diidan, hana noqoto wax heshiis lagu yahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa caddaystay. Haddii aan federaalka ka guureyno, dad badan oo Soomaaliyeed ayuu dhibayaa. Ee haddii 4 sano, 5 sano lagu bedelanayo, waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin heshiis, ayuu yidhi. 4.5-ta hadda waa lagu dhiban yahay oo waxaad ogtihiin dad Soomaaliyeed qof kula mida aan ka aqoon yarayn, itaal ahaan iyo awood ahaan wax kasta aad ka simantihiin ama inuu kaa fiican yahaba laga yaabo ayaa lagu leeyahay waa 0.5, adiguna 4 baa taha lagu leeyahay. Waa cadaalad darrada ugu weyn ee Soomaaliya haysata. Waxaabaa ku jira oo qurana, marka waa in laga saaraa buu yidhi oo dadku markaasi wadar ogol noqdaan. Laakiin Xasan Sheekh ma aha wax jeebkiisa uu ka jeclaan karo ama uu ka diidi karo, ayuu yidhi. Xalanan sidaas uu ka sheegay Cabdiraxmaan, sida xogta ay leedahay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa codsaday ama odayaasha dhaqanka ka codsaday in ay markaasi kaalin muuqata ka qaataan xal u helidda xaaladda dalka ka taagan, islamarkaana ay dalka badbaadiyaan, maadaama uu wajahayo marxalad adag oo u baahan dhexdhexaadin iyo wadahadal dhaba. Odayaasha ayaa intooda badan.
Muqdisho u yimi ka qaybgalka caleemasaarka ugaaskii Mursade. Waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxay kaloo la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Xasan Sheekh wuxuu ku adkaystay doorasho qof iyo coda inuu qabanayo. Muuqaalka hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kaga hadlayo arrimahaas oo aan kula wadaagayaa, laakiin waxaan rabaa mowduuceena in aan kusoo gabagabeeyo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay martigelisay mid ka mida shirarkii ugu muhiimsanaa, gaar ahaana shirka sirdoonka dalal dhowra. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa si rasmi ah u daafuray shirka taliyayaasha ee talisyada sirdoonka ee wadamada ku mideysan Ururka Bulshada Bariga Africa ee East African Community loo soo gaabiyo, kaas oo soconaya 29-ka ilaa 30-ka Abril 2026. Shirkan ayaa diiradda saaraya xaaladda amni ee wadamada Bariga Africa iyo guud ahaan gobolka, iyada oo la isla falanqeynayo caqabadaha ka jira amniga gobolka, sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada sirdoon ee dalalka ku mideysan East African Community. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirkan ayaa la filayaa in si qoto dheer uga wada hadlaan khataraha amni ee sii kordhaya oo ay ka mid yihiin argagixisada iyo dembiyada abaabulan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa khudbadiisa kaga hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo tan guud ee gobolka, isaga oo muujiyey muhiimadda ay leedahay iskaashi dhow oo dhinaca sirdoonka ah oo dalalkan dariska ay yeeshaan, kana dhana markaasi kooxaha amniga lidiga ku ah. Sidoo kale wuxuu xusay horumarka laga gaaray dib u habeynta iyo soo kabashada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga dalka. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada gobolka ay u baahan yihiin in si wada jira ay ugu hortagaan khataraha amni ee isa soo taraya. Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey wufuudda kasoo qayb gashay shirka, isagoo u rajeeyey inuu noqdo shirkan mid miro dhal ah oo laga gaaro natiijooyin wax ku oola, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya shirkan waxa ay martigelinaysaa markeedii ugu horreysay, waxaana dhowaan un ay ahayd markii ay ku biirtay East African Community, waana qodobada ugu waaweyn ee ay ku faanaan taageerayaasha iyo sidoo kale dadka ku jira dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, oo ay yidhaahdaan Soomaaliya waxaan ku darnay East African Community oo u fududeynaya ganacsiga, safarada iyo arrimo badan oo ay ka mid tahaba in laga wada shaqeeyo amniga. Haddaba sidee baad u aragtaa muuqaalka hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan kula wadaagaya, ila daawo.
Guurayn dad badan oo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno, wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa le intaa waa laga soo heshiiyey. Laakiin nin keligiis intii yimaado hadduu yidhaha reerka anaa raraayo, waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorashada federaalka besaan isku haynin. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii aan isku haynaa, dastuurkii dalka oo dib heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaa dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeye xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madax ku-xigeenka dhaaf, waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeen. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababtay u taageersanyihiin waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaan isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taali. Meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaad oo asaga ku dhow ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimadii. Waa midda labaadoo isku hayno. Waxa aan ka hadlayna marka ninkii jecel ama ninkii kasoo horjeeda ama ninkii aan kasoo horjeedin qadiyadda maaha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan Siyaasad annaga siyaasiyiinaan nahay waa run, waa ishaynaa waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydiin kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheega ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaan yiri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkan, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunku inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore, markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto, uu dhihi jira madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiinaan u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiiladii Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahal ninkii u weynaa Quraysh yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: "War ninkan odayga geelo iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday." Si jeesjeesay waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen. Si jeesjees ah ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Arrintaasaa haysata." Haye, see waxu jiraa? Saasay u jiraa. Bas na keenu yiri nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaal alcadaaba, Camaar bin Yaasir alcadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha, laakiin wuu soo raacay. Wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhisay, saadaadka Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: "Bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri." Way soo raaceen. Guriga Abijahlaa la yimi. Nabiga uu ku qaylicoy: "Waryaa, adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maarlaya? Keen lacagtuu ninkuu lahaa." Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray ta cabsada. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday. Markaas waxay dhaheen: "Warse wax u dhaceen?" Saasay wax u dhaceen. Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheegaa. Abijahlkii oo socdaa yimid: "War haye, see wax u dhaceen?" "War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed aha markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kula rati qooqan oo ay cuni raba aan u qaato," yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yahay. Marka culammada waxay dhaheen nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay oo xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa kartid. Laakiin qiso kalaan ku daraa iyadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi: "Waa geedkiiyaan goynaya." Meel dhexa markuu maraa, shaydaan oo suuro bini aadan leh aa ka hor yimid. "Xaggee u socotaa?" "Geedkiiyaan soo jaraa," yidhi. "War geedkaan ka leexo." "May, waa shirkii wax soo jaraa." Waa isgaleen asaga shaydaankii, saddex jeeray lagdameen, shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan kuu hayaa. "Maxay tahay?" War niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi: "Yaa masaasa ahaa?" Nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa anaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkii ku jira. Subaxii kaloo fiiriyey, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad uu diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay.
Meeshii iskaga hor imaadeen Ibliiska, shaydaanka, sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la lagda horta. Markaasuu shiiqii inta jafta wuxuu yiri, nigu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku lagdaysa. Wuxuu jira, wuxuu ku yidhi, maalin dhexdaas Ilaahay dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, diinaarkaa xoog badan. Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhoweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarooday haayana liyi, laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ceeboobeyna Hawiyaha tahay. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay, maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayo oo dadka Soomaaliyeed haddaa international community iyo qolo kale iyo waxaa ina badbaadinaysa ma jiro. Xilligiiniyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socono haddaa xaqa sheegnane, odaygaan waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, anugu naga mid ahaan jirnay, xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa.